Rabbiyow Raxmaanow Soomaalida u roono.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kormeer shaqo ku tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kurushaysan, kurushaysan.
Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, waxa uu kormeer shaqo uu ku tegey shalayto degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana warshadda suufka ee degmadaasi. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa ka mid ahaa wasiirka warshadaha Cali Samatar Cilmi, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Sheekh, wasiirka beeraha Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah waxaa warshadaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha ku-meel gaadhka ah ee warshadda suufka, Dr Maxamed Cabdi Cabdulle, iyo howlwadeennada warshadda suufka. Howlwadeennadu waxaa halkaasi madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ay ku siiyeen warbixin tafaftiran oo ku saabsan howlqabadka warshadaasi iyo wixii ciladahe u baahan in la habeeyo oo wax laga qabto. Madaxweynaha ku-meel gaadhka waxaa si aad ah uu ugu kuurgalay habka warshadaasi ay u shaqayso iyo wixii dhibaatooyin ee halkaasi ka jira. Maareeyaha ku-meel gaadhka ah ee warshadda suufka, Dr Maxamed Cabdi Cabdulle, oo madaxweynaha kadib hadal warbixina ka siiyey warshadaasi, waxa uu ku nuuxnuuxsaday sida kaalin lafdhabara warshaduhu ay uga qaataan horumarka dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrimaha warshadda hadda, xaaladda ay hadda ku sugan tahay, waxaa noo caddaatay in warshaddii qayb ahaan markii loo fiiriyey warshadda dharka soo saaraysa in ay shaqay karto, walow dhibaatadaasna soo gaartay. Haddana xaaladda warshadda waqtigan ay taagan tahay marka aan kaga soo qabto, qaybaha wax soo saarka waxay ka kooban yihiin qaybta qordha bixinta, dunmiiqa, waa intan soo marnay hadda qaybihii aan ka wadaa, dun diyaarinta, aliindiga, dhammaystirka, funaanadaha, intaas waa qaybihii wax soo saarka. Qaybaha itaalka ee markaa korontada usoo saara waxay ka kooban yihiin 8 generator, kuwa diesel generatorka ee korontada dhaliya, 5 karkaryaal boilerka, kuwa ayagana aan biyaha ay mataqaana loo isticmaalay, ceelasha nuugtooyinka, motoorada duubista muxuu ahaa, iyo xubinta korontada. Qaybta saddexaad waxay ka kooban tahay toornooyinka, alxanka, mekaanikada iyo gaadiidka oo iskugu jiray markaas baabuur waaweyn iyo wax yaryar, cagafyo, forlift iyo wixii lamida. Arrimahaas inta ugu dambaysa, ama gaadiidka ha noqoto ama forliftiga, waxay galeen arrimahaas oon yaaca galay ama xafiisyada lamida ama waxyaalaha la qaatay ka mid tahay. Waxa warshadan maanta nasiib wanaag u fakaday, laakiin waxay tahay warshadii oo guud ahaan u fadhida motooradii ayna waxba gaarin. Tacabna sida aad aragtay aan soo saarnay ilaa maanta annagu ma shaqayn hadda shifti, full shifti kuma aana shaqayn, waayo qaybuhu way isdhaadhaafsiin. Qaybo waxaa jira haddii motooradooda aan shidno halkii saac 380 liitar ay cunayn halkii saac. Qaybuna waa kala duduwan yihiin oo marka kuwa hadda aan ku shaqayno annaga dharka aan ku soo saarnay oo sida aad aragtay 42 milyan, 42,000 oo yaardi 119kaas la soo saaray, waa qayb aan isleenahay markaas shidaalkii aan haysanay aan isleenahay waa ku farsamaysan, taasoo annagoo dhaqa qarashka ka cararayna aan yeelnay wixii oo dhan habeen aan isku geyn, meeshii nal aan ka shidi lahayn ama aan mataqaanaa qarash kale ka geli lahayn maalin iyo habeen, wixii oo dhan habeen aan isku geynay. Habeenay marka dadkaan aad aragtay shaqeen 10 saac, 8 saac, hadba sidii markaas awoodda intayna gaarsiida ama qorshaha sida aan ugu talagalnay.
Wasiirka wasaaradda warshadaha, Mudane Cali Samatar Cilmi, oo isaguna shirkaasi ka hadlay, waxa uu ka warramay sida wasaaradda warshaduhu ay dadaal hor leh ugu galayso sidii ay u soo nooleyn lahayd waxqabadka howlaha muhiimka ee dhinaca wax soo saarka ee warshaduhu ay ugu fadhiyaan sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, dadka kan reer Balcad iyo warshadda, madaxda warshadda iyo technikada halka kan maanta warbixinta nagu siinaysay, waxay karti u yeesheen iyadoo Xamar iyo jamhuuriyaddoodna burburkii ku dhacay aanu la soconnay ee meel badbaaday aysan jirinin haba yaraatee, inay ayagu isku xil saareen si gaara oo ay yihiin jamhuuriyadda meesha kaliyaoo aanu isleenahay boqolkiiba ama 80 ama 70 waa ay badbaadiyeen. Dadkaasu wadaninimo gaara iyo karti shaksi oo gaara ayay la yimaadeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaanu Maalin horena ku wada hadalnay, maantana aanu hortaada ku sii mar labaad ku sii xil qaadayna ama ku sii ballan qaadayna in aanu dhibaatadaas dalka ku dhacday guud ahaan, gaar ahaan meesha tan ay ku sii dhacday, inaanu ugu noqonno mar labaad dadkii ugu horreeyey ee wax soo saarka dalka ku hormara oo ama degme ahaan ama warshad ahaan soo gudbiya oo ku celiya nolol labaad, ku celiya dalkana, ku celiya degmadana, ku celiya. Waxaa la wada ogsoon yahay markii dagaaladu wadamo kasta ay ka dhaceen, dagaalkii labaad ha ugu horeeye uu baaba'een dadkii wax soo saarka lahaa oo ama dhalinyarada ahaa ama ahaa ii sheeg aqoonta lahaa, dagaaladii inay ku baaba'een. Markii dagaalku uu dhammaanahayey 45-tii, 44-kii uu dhammaanahayey, in degmooyin dalalka reer Yurub ay u soo wada hareen haween iyo nin dhaawaca iyo nin jaban ay isku soo wada hareen, iyo dalkoodiiyo burburan oo xagga weliba cimilada dhul qabow oo giyaajo iyo roob iyo technikadii ka wada burburtay ay isku soo wada hareen. Dadkaas waxay wada ballan qaadeen inay dalkooda ama ha jabnaado ama maxaan kuu sheegaa waayeel ha ahaadee ay ku soo celiyaan noloshiisa, ay ku soo celiyaan Yurub. Muddo 5 sano ka bacdiya saan ula soconno waxay gaadhsiiyeen inay Yurub Yurub ka dhigaan oo loo baryo tago amaba adduunkaba ay u noqdaan dayixii u soo baxay. Annaga nasiib wanaag dhaawac waana gaaray Soomaaliya, dagaalkii waa ku gaaray, dhaawac weyn waa ku gaaray, degmo walba waa ku gaaray, laakiin dhalinyaradii firfircooneed oo wax soo saarka dalkooda u duubanaysay maanta waanu haynaa oo waa wax soo saar weyn, xoog weyn wey. Waxaan kaloo haysanaa nasiib wanaag xagga cimilada oo 24-ka saac aan shaqaysan karo oo aan ka shaqaysan karo khayraadka dalkayaga. Sidaas awgeed goob kastaba, gaar ahaan meesha tan, in aanu si degdega dalkayaga dhibaatada iyo baahida iyo ummadayadii xaaladeedu meesha ay ku sugan tahay waanu aragnaaye, in haddaanu nahay reer Balcad ama khabiiriintii ama dhalinyaradii iyo indheergaradka halka kan joogta, inay magaalada tan ama ha ahaato beer ama ha ahaato warshade inay sembia noo noqdaan.
Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed oo kadib madaxdaasi halkaasi ka hadlay waxa uu ka warramay xilka ballaadhan ee howlwadeennada farsamada ka saaran sidii ay u cilad bixin lahaayeen wixii dhibaatooyin ee hortaagan in warshadda suufku si habsami ah ay kaalin hormood leh uga qaadato wax soo saarka dalka, isagoo uu sheegay in warshaduhu ay yihiin kaalin weyn oo muhiima oo dhinaca kobcinta dhaqaalaha ka mid ah. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu in waddanna wax soo saarkiisu inaanu hore u maraynin haddii aan dhiirigelin iyo tixgelin gaara aan la siin warshadaha. Wuxuuna madaxweynuhu mahad gaara u jeediyey howlwadeennada iyo dadweynaha degmada Balcad ee iskaga xil saaray sida gaarka ah sidii ay u badbaadin lahaayeen warshadaasi muhiimadda gaarka ah ugu fadhida horumarinta dalka. Waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa sharafii maanta in aan ummadda halka joogta aan ku kulanno degmada Balcad iyo madaxdii warshadda Somaltakis oo wada jira. Aan arrinta maanta hadda aan ku dhex jirno ay aad u taabanayso warshadda si gooniya. Waxaan marka ugu horraysa aan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ummaddii Soomaaliyeed ee garadkooda uu gaadhsiiyey inay badbaadiyaan dhaqaalaha qaranka oo ahaa warshadda Balcad. Waxaan ogsannahay adduunku wuxuu isku qiimeeyaa hadba mugga wax soo saar ee waddankaasi uu leeyahay. Markii wax soo saar laga hadlaayo, beeruhu waa ku jiraan, waxyaalaha kale waa ku jiraan, laakiin waxa kow la qadariyo waa warshadaha. Waddanba waddanka uu ka warshad badan yahay, waddanba waddanka uu wax soo saar uga badan yahay ee warshadeed ayaa lagu qadariyaa xagga dhaqaalaha.
Saa darteed xaq ayay nagu tahay in warshadaha waddanka ku yaalla la qadariyo lana qiimeeyo, gacan wax ku oolana la siiyo sidii wax soo saarkooda oo u gaari lahaay heerkii loogu talagalay. Waayo haddii aan la gaarsiinin muggi loogu talagalay, haddee waa bir meesha kuu taal oo wax cilmiya iyo wax qiimaa ay waddanka u yeelanayso amba ummadda u yeelanayso ma jirto. Waxaana ballan qaadaynaa in intii karaankayna aan gacan siino warshadaha waddanka. Waxaa aad ii farax gelisay warbixintii laysiiyey oo ahaa in wax soo saarkii labadan beri oo aad uga sara maray wax soo saarkii beryihii ay sida buuxda warshaddu u shaqay jirtay. Haddaan u soo qaatay sembio, meel ay ka shaqay jirtay 50 qofood ee wax soo saari jiray, maanta inay ka shaqaynayaan 25 qofood, wax soo saarkan oo saddex jibaar oo kor uga maray. Taas waxay marakacaysaa ama ay xoojinaysaa ummadda Soomaali niyo wanaaggii ay u dagaalantay ee iskaga tuurtay heeryihii gumaysiga ee waddanka ku habsaday. Waxay marakacaysaa inay u guntadeen inay waddankooda dhaqaalihiisa dib u dhisaan una kuna tillaabsadaan waddan dhaqaale leh. Taana waxay ballan u ah ummadda tan hadba wax soo saarku intuu la ekaado in dhaqaalihiisa shaqaalahana uu sidoo kale uu kobci doono haddii Ilaahay yidhaah. Waayo haddii aan dhaqaalo imaanin ee aan la soo saarin dhaqaalo, ma jiri karaayo in shaqaalaha xagga dhaqaalaha laga kobciyo, ma suuroweyso. Waxaa wax walba saldhig u ah wax soo saarka. Hadba ninku siduu wax u soo saaro ayuu wax u helayaa. Haddii shalay ayna jiri jirin in ninka shaqaalaha lagu shaqaysto ee wuxuun uu soo saaro nacfina uuna ka helin wuxuu soo saaray, maanta waa dhunto taasi, waana dhammaatay, mana jiri doonto. Waxaan ballan qaadaynaa ninka shaqaalaha oo Soomaaliyeed in uu wax ku heli doono hadba wax soo saarkiisu intuu la ekaado. Waxaan ugu yeerayaa madaxda warshadda. Soomaaliyaa nahay, waa iska warqabnaa. Maamulkii waddanka ka jiri jira waa ka warqabnaa. Wuxuu ahay maamul faasida oo hallaysan ayuu ahay. Maamul wuxuu ahaa dabandaabo iyo lugooyo keliya ku dhisan. Maamul wuxuu ahay musuq maasuq ku dhisnaa. Waxaan rajaynayaa taa inaan ka baxno una soo jeesano maamul nadiifa ee daacada ee lilaahiya. Daacad u naqanno waddankayna, daacad u naqanno ummaddayna, si aan u helno horukac degdega, si aan u helno waddan nadiifa, maamul nadiifa iyo horukac degdega.
Intaasina waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, dhegaystayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 22-kii bishan kormeer shaqo ku tegay warshadda suufka ee degmada Balcad iyo guud ahaanba degmadaasi. Dhinaca farsamada waxaa isku soo qaabeeyey Abuukar Maxamed Shamcuun. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.